Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahay baa u mahad iskale subxaanahu watacaala, aynu mahad celinaynaa marka u horeysa iyo mar walbaba. Waxaa Ilaahay mahadi ah bishii Ramadaan baynu soo galnay oo Ilaahay subxaanahu watacaala ina soo gaadhsiiyey inaynu ka faa'iideysano. Si guud waa isula dardaarmaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa muhima in qofku ogaado adduunyadatan waxaa qofka loo keenay arrin muhim ah oo qofku inuu ku fakaro Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyadan inuu cibaado kuu keenay. Wamaa khalaqtu ljina waalinsa ilaa liyacbuduun. Adduunyadan cibaada laysu keenay, jinka iyo insigaba Ilaahay wuxuu u abuuray oo adduunyadaa sidaa isugu habaysan uu u dhex keenay waa inay caabudaan. Cibaadadaas Ilaahay subxaanahu watacaala qofku inuu caabudo loogu talagalay waa inuu u go-o Ilaahay cibaadadiisa, oo wixii adduunyada ka xumeynaya cibaadadiisa waa inuu iska ilaaliyaa. Waa inuu qofku adduunyada wixii cibaadadiisa ka xumeynaya iska ilaaliya, waxyaabaha xaaraanta inuu iska ilaaliyo, wixii Ilaahay ugu dhowaanayo inuu la yimaado. Markaasuu qofku fahmayaa cibaadadii dhabta ahayd ee loo abuurtay inuu gutay iyo in kale. Qofku hadduu ka cararo cibaadadii Ilaahay uu abuuray, waxaa dhacaysa inuu nafya shaytaan addoon u noqonayo, sida Ibnu Qayimba uu sheegay kitaabkiisa Nuuniyada ah: harabuu min ariqi aladii khuliquu lahu fabuluu biriqi nafsi washaytaani. Waxay ka carareen addoonnimadii loo abuuray iyo Ilaahay inay ku xidhnaadaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu qoorta u geliyo ku ibtileeyey naf iyo shaydaan inay u noqdaan addoon u noqdaan, oo shahwadoodii, naftoodii shaydaan uu baabi'iyo. Taasay ku aayoodeen. Sidaa awgeed baa Allah xadiis alqudsi wuxuu ku leeyay: bna Aadam, tafaraq licibaadatii amla sadraka ghinan. Ina Aadanow, cibaadadayda u faaruq, waajibaadkayga iyo wakhtiyadiisa aan kugu farad yeelay iyo cibaadada caamka la kaalay, qalbigaaga waxaan ka buuxinayaa haninimo, kaaftoomid baan qalbigaaga ka buuxin, haninimaan qalbigaaga ka buuxin. Noloshan haddii Ilaahay qalbiga qani kaaga dhigo, jidhka oo dhanna qalbiga hogaamiya, naftaadu meel wacan bay u hogaamismaysaa. Haddii kale arrimahaaga oo dhan baa kala firdhaya, sidaad u daba ordayso ayaad meel xille ku dhimanaysaa. Qodobka labaad, inaynu xusuusnaano oo aada ugu fikirno nicmada weyne Ilaahay ina siiyey, islaamnimada iyo iimaanka ah. Adduunyada imise qof ama imise milyan bilyan baa ku nool oo gaalo ah oo Ilaahay ka qadiyey kelmadda laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah? Adigana Ilaahay qof muslima uu kaa dhigay subxaanahu wa tacaala. Arrintaasi waxay ku tusaysaa in aad aad iyo aad iyo aad nicmadaa u xajisato. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmada inay xajisid waa laga maarmaan. Taa waxaa kusii xigta in badanoo muslimka u nisba sheegato muslimiin ah ayaa waxaa jirta inay islaamkii ay u nisba sheeganayeen gaabis ka yihiin oo waajibaadkiisii ku tumanayaan oo aanay la imanaynin, oo muxaramaadkii iyo dunuubtii laga reebay ay dhex dabaalanayaan. Maca daalika haddana waa qof muslim ah. Haddii adiga Ilaahay taa kaa duway oo qof muslima waajibaadkii la imanaya oo hanuunsan oo hagaagsan oo toosan oo Ilaahay hagaajay aad tahay, oo islaamnimadiisu fiican tahay, oo macaasi iyo xumaan ka dhowrsoon, Ilaahay ugu mahadnaq. Waa nicmo weynu Alla ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa muhiima qodobka saddexaad in qofku ogaado Ramadaan baa Ilaahay ku soo gaadhsiiyey subxaanahu wa tacaala. Ramadaantaa Ilaahay ku soo gaadhsiiyey, bar waxaad xusuusataa imise qof oo aada garanayso oo rag leh oo dumar leh oo waaweyn leh oo yaryar leh oo mujtamaca qeybihiisa kala duwan leh oo aad taqaano ee adduunyada intaa timi aada wax kala garatayba Ilaahay oofsaday. Kuwii u dambeeyey Alla oofsaday aad garanayso.
Adiga Ilaahay cimrigii waa kuu dheereeyey, Ramadaan buu ku soo gaadhsiiyey, adigoo og intaasoo qof oo tii hore kula soomay oo kula ciiday inay caawa ciidda ka hooseeyaan oo aanay u suuro gelin fursaddan inay helaan. Allah subxaanahu wa tacaala fursaddan buu ku siiyey, cimrigaagii buu kuu dheereeyey. Inaad ka faa'iidaysataa la rabaa oo aada ogaato waxa Ilaahay kuu dibdhigay. Wuxuu doonayaa inaad camal saalixa siyaadsato oo acmaal saalixa la timaado, taasuu Alla doonayaa subxaanahu wa tacaala. Qofka waa inuu isgartaa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay qofku inuu ka faa'iideysto caafimaadkiisa, noloshiisa inuu ka faa'iideysto inta aanu dhiman. Waxaa rasuulku tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, ka faa'iideysa noloshaada inta aadan dhiman, caafimaadkaaga ka faa'iideyso inta aadan xanuunsan, dhallinyaronimadaada ka faa'iideyso inta aadan gaboobin, khaninimadaada ka faa'iideyso inta aadan faqriyin, firaaqada ka faa'iideyso intaadan mashquulin. Ninkii rasuulka u yimi sal alla alay slam su-aasha weydiiyey, ayu nnaasi khayr, dadka yaa ugu fiican ugu khayr badan? Man taala cumruhu wa xasuna camaluhu, qof cimrigiisu dheeraaday camalkiisuna hagaagay oo camalkiisu fiican yahay. Asal Allah an jacalnaa minhu. Ayu nnaasi shar, dadka yaa ugu xun oo ugu shar badan? Man taala cumuruh, waa qof camalkiisi cimrigiisii dheeraaday camalkiisina xumaaday. Allahina ka badbaadiyey. Inaad marka cimrigaaga iyo noloshaada ka faa'iideyso Alle uu ku siiyey subxaanahu watacaala, oo fursadatan aada ogaatid qiimaha ay leedahay. Astawdicukum Allah wsala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.